Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Waa qayb kale oo ka mid ah barnaamijkeennii taxanaha aynu ugu ololeynaynay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo dib u soo doorashadiisa. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaanuna idiin ballanqaadaynaa muddada 3da maalmood ee ka hartay doorashada tan iyo laga gaarayo maalinta Axadda ee doorashadu dhacayso inaannu idiin soo badin doonno barnaamijyada doorashada la xiriira. Ugu yaraana maalintii 4 barnaamij aad daawan doontaan haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo. Barnaamijkeennan maalinimada maanta ayaynu kaga boganaynaa dhinacyo badan iskana soo horjeeda. Ugu horreynba waxaynu ku bilaabaynaa madaxweyne Erdogan iyo waxa uu ku howlanaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Sidii caadada ahaydba, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan labadii maalmood ee u dambeysay waxa uu ku howlanaa xoojinta ololihiisa, iyadoo doorashada guud ee sanadkan ka dhacaysa dalka Turkigu ay tahay mid xiisaheeda gaarka ah leh, aanayba ahayn mid ka dhaxaysa dadka Turkida oo keliya, balse ay noqotay mid ka dhaxaysa adduunka oo dhan. Waxayna noqotay doorasho dalalka waaweyn iyo kuwa yaryariba ay indhaha ku hayaan, doonayaanna inay halkaa ka bartaan casharro lama ilaawaana, maadaama ay doorashadani tahay midaana cidiba qarsan waxay qabto. Erdogan ayaa waxa uu yahay mid cod ka doonaya dadka uu u taliyo, kuna kalsoon dalkiisa, iskana ilaaway faragelinta shisheeyaha iyo inuu madaxiisa hoos dhigo, halka xisbiyada mucaaradka ee dalka Turkigu ay caddaysteen inay hanti iyo taageeraba ka heleen dalalka reer galbeedka ah, dadka Turkida ana u caddeeyeen waxa ay qabanayaan haddii ay guulaystaan. Doorashadan ayaa waxay tahay mid aan la kala xishoon, wax walibana waa kuwa yaalla bannaanka. Dadka Turkida ayaa qudhadoodu ku baraarugsan doorashadan, waxayna dadkaas ugu kala baxayaan kuwa taageera dalkooda iyo kuwa taageera siyaasadda dibadda oo indhowaalaba saameyn weyn ku lahay dalka. Haddaba si guud markaynu uga hadalno Kamaal Kılıçdaroğlu oo isagu garab ka helaya xisbiyada lixda ee bahoobay, waxay wacad ku mareen inay soo gebagabaynayaan 21kii sannadood ee Erdogan dalka ka talinayey. Waxay dadka Turkiga u ballanqaadeen dimuqraadiyad buuxda. Waxay ballanqaadeen inuu dalkaasu dib ugu noqonayo nidaamkii baarlamaaniga ahaa, awoodda madaxweynahana meesha laga saari doono. Waxay ballanqaadeen inay dhabarka u jeedinayaan dowladda Ruushka, una dhowaanayaan dalalka reer galbeedka iyo NATO. Sidoo kale Midowga Yurub ayay u ballanqaadeen inay helayaan dowlad saaxiib dhowla ah. Waxay xuduudaha u furayaan gebi ahaanba dadka Turkigana u sheegeen dalalka reer galbeedka inay ku danaystaan dalka Turkiga ah, waa sidii uu ahaan jira waayo markii ay dalka ka talinayeen cilmaaniyiintu. Waxa uu Kılıçdaroğlu sheegay inuu dowladda Maraykanka ka codsan doono in diyaaradda F-35 ee hore loogu diiday Turkiga dib loo siiyo. Waxa uu ballan qaaday inuu ka saarayo dalka Turkiga dadka ka badan 40 milyan oo qaxootiga ee ka soo barakacay dalka Suuriya. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan ayaa waxay yihiin wixii uu ka soo horjeeday Erdogan. Haddii ay sidaasu dhacdana, dowladda Ruushku waxay waayeysaa saaxiib rasmi ee isku hallayn jirtay, reer galbeedkuna waxay helayaan saaxiib dhow oo aan wax qarashaba kaga bixin. Balse dadka Turkiga ayaa laga doonayaa inay arrinta go'aan ka gaaraan xilli uu ka dhammaaday heshiiskii 100ka sannadood ahaa ee gurnimada ahaa, in haatan Kılıçdaroğlu gurnimo kale ku celiyo iyo inay dib u doortaan madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Erdogan ayaa isagu kasoo horjeeda gebi ahaanba waxay ballan qaadeen mucaaradku, balse doorashadan ayaa waxay tahay tii ugu darnayd uu madaxweyne Erdogan weligiisba isu soo taago. Madaxweyne Erdogan ayaynu ognahay in siyaabo badan la isugu dayey in laga qaado xilka, ankee marka lagu daro 2016kii oo qaab afgembi militariya la isugu dayey xilka in looga xayuubiyo. Waxaasoo dhan marka la isku darase, doorashadan waxay noqonaysaa tii ugu adkayd uu maro. Ugu yaraanna warbaahinta ayaa door weyn ka qaadatay arrintaa. Kılıçdaroğlu ayaa waxa uu yahay ninaan siyaasadda Turkiga ku cusbayn, 10 jeer oo horena Erdogan waa ninuu ka badiyey. Waa maxay waxaa haatan Kılıçdaroğlu qiimaha u yeelay? Doorka ugu weyn waxaa ka ciyaaraya reer galbeedka iyo weliba warbaahintooda, iyo weliba markan lix xisbiyo mucaarad ah oo iyagu meel isugu yimi, dadyogana u sheegay inay heshiis yihiin, inkastoo siyaasiyiintaasu ay yihiin kuwo aada u kala fog, waxa keliya ka wada socdaana ay tahay Erdogan iyo sidii loo tuuri lahaa. Dabeecadaha labada shaqsi marka la isbarbar dhigo, Erdogan waa muslim dhaba, Kılıçdaroğlu waa nin aan la garanayn islaamnimadiisa iyo waxayba tahay. Waxaana arrintaa tusaale idinku filan, Kamaal Kılıçdaroğlu waa nin si toosa u caba khamriga, marnaba aan qarsan. Sidoo kale islaanta uu qabo ayaa waxaad aragtaan iyadoo had iyo goorana dhinac socota, dharka reer galbeedkana xiran, iskana qaawan inteeda badani. Erdogan waa siyaasi buuxa, halka Kılıçdaroğlu uu yahay shaqaale dowladeed. Erdogan waa nin ku adadag reer galbeedka, halka Kılıçdaroğlu Uu u yahay reer galbeedka beer bisil oo cunisun keliya u baahan. Siyaasiyiinta adduunka ayaa weligoodba ahaa kuwo kala duwan, balse dadyooga ay doonayaan inay xukumaan ayaa ahaa kuwa kala saarayey. Dadka Turkiga ana ma ahan kuwa ay ka daahsoon tahay labada nin shakhsiyaddooda, diimahooda iyo halka ay ku wadaan dalkooda, waana iyaga ugu dambayn kuwa laga doonaya inay kala saaraan. Dadka Turkiga ayaan laga ogolaan doonin sidii horeba u dhici jirtay oo ahayd inaanay intooda badan ogeyn waxyaabaha ay xisbiyadu ku kala duwan yihiin. Doorashadani waa mid cad, dibaddana taalla. Siyaasi iyo xisbi walbana waa mid sheegtay waxa uu doonayo. Maalinta Axadda ah ayay doorashadu dhacaysaa haddii uu Allaha awoodda le oggolaado. Doorashada dalka Turkiga ayaa waxay tahay mid loo galo laba qaybood. Maalinimada Axadda doorashada dhacaysa, labadan musharax haddii midkood uu helo 50% wax ka badan, sidaas ayuu ku noqonayaa madaxweyne. Haddiise labaduba ay helaan wax ka yar 50%, waxaa laysku noqonayaa mar kale. Dhallinyarada ayaa la sheegay inay noqonayaan iyagu kuwa kala saaraya labadan musharax. Dhallinyarada Turkiga ayaan horey intooda badan u codayn jirin. Sanadkanse waxaa la sheegay dhalinyaro badan inay go'aansatay inay codayso. Dhallinyarada ayaa la sheegay intooda badan haatan madaxweyne Erdogan inuu gacanta ku hayo, maadaama sanadihii ugu dambeeyey uu ku howlanaa sidii u horumarin lahaa tiknolojiyadda. Tiknolojiyadduna waxaynu ognahay inay tahay miday dhallinyaro uun ka shaqayn karto. Dalalka dibadda iyo faragelinta ay ku hayaan doorashadan ayaynu waxaynu ka xusi karnaa dalalka reer galbeedka oo dhinaca iyo dowladda Ruushka labaduba inay faragelin ba'an ku hayaan doorashada. Dowladda Ruushka iyo madaxweynaheeda Vladimir Putin ayaan marnaba ogolaanayn in Erdogan laga guuleysto, halkaana uu ku waayo saaxiibkiisii qaaliga ahaa ee uga tirsanaa gaashaanbuurta NATO. Xilli weliba dowladda saaxiibkii hogaamiyey uu ka dhammaaday heshiiskii gunnimada ahaa ee 100-ka sannadood ahaa, uuna ka filayay inuu ka helo waxyaabo badan oo dheef oo ah dalkiisa. Reer galbeedka ayaa iyaguna dhankooda wacad ku maray inaanay ogolaanayn Erdogan inuu dib u soo noqdo, waana kuwo wax walba oo hantiga ku bixiyey sidii looga adkaan lahaa. Waa reer galbeedka kuwa isu keenay lixda xisbi madaxdoodu inay go'aan keliya wada qaataan kuna heshiiyaan hal wax oo keliya oo ah Erdogan inay meesha ka saaraan. Daawadayaal, waxaynu si dhow ula soconaynaa saacad walba wixii iska bedela doorashada, annagoo durbadiiba idinla soo socodsiinaynaa. Waa hubaal dadka Turkiga ee codeeya ayaa iyagu waxay yihiin kuwo aan markooda hore 90% sheegin cidda ay taageersan yihiin. Labada maalmood ama saddexda maalmood oo u dambeysa iyo weliba gaar ahaan saacadaha ugu dambeeya doorashadana waa kuwo sheega halkay u codaynayaan. Doorashada Turkiguna ma aha mid markooda hore saadaasheeda lagu kalsoonaado, waana taatan innaga inagu kalifaysaa inaynu si dhow ula soconno. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, siina sheergareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش. إيلافهم رحلة الشتاء. والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت. الذي أطعمهم. من جوع. وآمنهم.